Runtii waxaa soo noqnoqotay oo iminka inagu cusub in gobolka ciidamo dul joogaan, ciidamadaasoo runtii khatar weyn ku haya amniga gobolka ku haya. Ciidamadaasi xalay iyo shalay iyo daraad dhaqdhaqaaq fara badan bay sameynayeen. Waxaan guud ahaan rabaa shacbiga Somaliland ee gaar ahaan shacbiga reer Sanaag inaan u sheego, mashruucani ma aha mashruuc ka dhashay intaa kooban ee iminka qoryaha sidata ee magaalada dul joogta, kama dhalan kumana eka. Waa mashruuca og tihiin halkuu ka soo bilowday, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wajahan yahay, gaar ahaan gobolkaas Sanaagna uu ku wajahan yahay, waana halka ugu muhiimsan ee ay ku socdaan. Waxa weeye inay dadku ogaadaan oo taa qalbiga u furaan oo u diyaar garoobaan oo nimankaa inaanay ku ekaanin meelaha ay ogaadaan waa muhiim wey. Hadda waayeelkoodu in badan oo ka mida way ka digeenoo iyagu way gacantay hayaan, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin waxaad mooddaa inay ka farabaxsanayaan niman gaar ah oo si gaar u abaabulan oo iyagu duulaankan yacni hormuudka ah oo wada gobolka inay rabshad geliyaan raba. Ammaan bay mudan yihiin waayeelka iyagu dhimashooyinkii markay dhaceen dadkoodii iyo ciidankoodiiba qabtay oo halkaa ku xejiyay, aad bay ammaan u leeyihiin. Nabaddana goosdambeedkaasay dhigeen, waanu ka war haynaa waayeelka beesha koonfur degta. Haddaba maxaa dhacay? Halkaa waa laga soo saaraya, xoog baa laga soo saaraya, farta qajilka laga hayaa. Waayeelka waxaan leenahay, walaalayaal, sidiinii hore ku adkaysta, nabadda adkeeya. Nabad wax dhaamo oo dalkaa u dhaamaa cidna ma hayso. Nin xoogoo qoryaa soo qaato bannaanka isa soo taaga waa la yaqaana halku ku dambeynayo iyo waxa dhacaya. Sida aad nabadda uga taliseen nabadda u haya. Waxaan rajaynaynaa inta kale ee dhalinyarada ah ee mataqaanaa iyagu garab socda hawshaa buuqa ah inay ka hadhaan oo ay wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo dadku wuxuu wax ku yahay ay ka fekeraan oo ilaashadaan. Marnaba marnaba qori aada soo qaadataa ku ladi maysid, caanana ku lulan maysid. Marka waxaa fiican wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo inaad ogolaato wadciga dhabta ah ee meesha ka jira. Wadciga dhabta ah waxa weeye in dhulkaasi uu nabad yahay, dadku degan yahay, Somaliland yahay, dhibaata ayna ka jirin. Haddayse wax kale ku hilaacaan, waxaa la hubaa in halkaasi ay noqon doonto meel ka duwan meelihii laisku hayay oo dhan. Marka iyadana waxaan rajaynayaa insha Allahu inay nabad ku soo dhammaato oo nimankaa mataqaanaa hanjabaya eele baabuur ma bixi karto, baabuur ma soo geli karto, ee jidgooyada wada. Jidgooyadu, walaalayaal, ogtihiin shareecada Islamka waxay ka qabto. Qofka jidgooyada sameeya waxa lagu xukumay in la salbiyo, gacan iyo lug la jaro, meydkiisa la waro, geed la saaro. Ka ku hanjabay waan samaynayaa yidhahdana waa dembiile. Raggaa mar kale gawaari ma socon karto oo dhulka lama mari karo oo lagama adeegan karo oo halkaa qoriga la taagan, fidnay la taagan yihiin. In culimmadu ka hadasho weeye, in waayeelku ka hadlo weeye, in farta lagu fiiqo la yidhaahdo war waxa aa wadaan ma wanaagsane, joojiya weeye. Dalkani wuxuu wax ku yahay intaa lagu soo gaadhay oo mataqaanaa balaayooyin baradan hore dhac wax looga bartay nabadda. Nabad baa naas la nuuga leh, iyadaa dadku ku caanamaalay. Inta yar iminka ka dhacda buuraha ka dhacda dahabka ah, waxaan leeyahay walaalayaal, nimcadu Ilaahay wuu siyaadiyaa. Marka nimcada lagu shukriyo Ilaahay wuu siyaadiyaa, haddiise lagu kufriyo waaba la waayaa. Dahabkaad ku socotay baa dhagax noqda, beelina ma laha dhagaxa. Ilaah baa keenay, waa wada degan tihiin, way is dhasheen, walaalaad tihiin, dad is ah baa tihiin. Ku xamdiya oo dhagaxa heshaan sadaqana ka bixiya, kuna xamdiya wanaagga aa hesheen Ilaahay inuu idin kordhiyo oo buuraho dhan dahab idinka dhigo, horumar iyo dowladnimo iyo dhaqaale meel kale idinka yimaada halkaa ka joogtaan waa ogtihiin. Waxa weeye waxa wax idiin ah buurtiina aa faranaysaan, labada garam aa kala soo baxaysaan si nabadgelyo ah. Taa markaa ku dadaala, waayeelkaana la shaqeeya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan guud ahaan dalka dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan. Ciidanka Itoobiya ayaa meelo badan dalka ka jooga, waxaase ugu muhiimsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasoo ay gacanta ku hayaan madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sanadihii dambe oo dhan ku tiirsanaa ciidanka Itoobiya. Waxaa aad isu dhex galay Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya. Waxay kooxda Laftagareen dhowr jeer soo dusiyeen inuu ka fakarayo, isagoo ku xisaabtamaya ciidamada Itoobiya, inuu qabsado doorasho gaaban oo uu ku soo laabanayo. Haddii ay ciidanka Itoobiya ka baxaan magaalada Baydhabo, Laftagareen ma haysan karo xukunka. Inta aanba la gaarin Xasan Sheekh, wuxuusan kursiga ka fadhin karin siyaasiyiinta deegaanka, maadaama uu muddaxileedkii ka dhammaaday, iyo qaar ka mid ah beelaha deegaanka oo si weyn u diidan xukunkiisa. Qoraal habeen hore ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu duray hadalka Xuseen Macalin ee ah inay ciidanka Itoobiya ka baxayaan dalka dhammaadka sanadkan. Waxaa kaloo xildhibaano heer federaal ah oo laga soo doortay Koonfur Galbeed ay baraha bulshada ku faafiyeen diidmada ay ka qabaan arrintan, waxaana hadalladooda laga dhadhansaday sida uu Laftagareen u diidan yahay qorshahan. Xubno siyaasiyiin ah oo la hadlay Laftagareen saacado kadib markay dowladda dhexe shaacisay go'aankan, waxa ay sheegeen inuu si weyn u diidan yahay qorshahan dalka looga saarayo ciidanka Itoobiya. Laakiin marka waaqica dhabtaa loo soo laabto, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad sharci ah oo uu caalamku aqoonsan yahay. Haddii ay mowqifkeeda ku adkaysatana, waa qasab inay Itoobiyaanku ka baxaan Soomaaliya, oo ma ahan go'aan ay burin karaan maamul goboleedyo ama shakhsiyaad ka shaqeeya siyaasadda Soomaaliya. Haddaba, maadaama aan go'aankan diidmo gaara lagu baajin karin, bisha Diseembarna aanay dhoweyn, Laftagareen ma ka faa'iidaysan doonaa inta Itoobiyaanku joogaan oo ma isku caana shubi doonaa, ayaa ah su'aasha ugu badan oo ay isweydiinayaan dadka ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma farxin diidmada aan qarsoonayn ee kooxda Laftagareen ka muujisay bixitaanka ciidamada Itoobiya, waxayna u badan tahay inuu halkan ka curan doono khilaaf cusub oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Laftagareen. Haddii ay ciidanka Itoobiya baxaan, Laftagareen oo aan muddo xileed haysanin waa iska caddahay inay wax walba jihada kala aadi doonaan, waxaana kooxaha ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ay leeyihiin fursadda Laftagareen hadda waa soo koobantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5-tii bilood ee lasoo dhaafay wakhti badan ku bixiyey inuu Itoobiyaanka uga soo adkaado fagaarayaasha caalamka, laakiin hadda waxaa muuqata in gudaha dalkiisa laysku haysto oo ay jiraan dhinacyo Itoobiyaanka ku aragti ah.